Waxaa dib loo bilaabay barnaamijkii Xogta Dahsoon. Kadib arrintaas waxaynu halkeedii kasii wadi doonaa barnaamijkii Xogta Dahsoon. Ku soo dhowaada barnaamijka.
Wasiirka cusub arrimaha dibadda maamulka Netanyahu ayaa shaaca ka qaaday arrin la sheegay inay halis ku tahay jiritaanka dowladaha Iiraan iyo Turkiga. Maxay tahay qorshahan halista ku ah dowladnimada labada dal ee ay abaabulayso Israa'iil? Barnaamijka ayaan iskula eegi doonaa. Xaaladda Bariga Dhexe weji cusub oo halis ah ayay lugta la gashay. Dhinaca kale, ururka Xisbullah ayaa xalay waxa ay waqooyiga Israa'iil ku garaaceen 230 gantaal, waxaana la arkayay muuqaalo muujinaya gawaari iyo guryo ku yaala waqooyiga Israa'iil iyo Xayfa oo gubanaya. Ugu dambeyn, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaad ku maqli doontaa Israa'iil oo ka jawaabtay bayaankii ka soo baxay shalay shirkii dalalka Muslimiinta iyo Carabta ee ka socday Riyaad ee loogu yeeray in ay muhiim tahay ama qasab ay tahay in la helo laba dowladood, Falastiinna ay noqoto dowlad ka madax bannaan oo xur ah, la aqoonsadana, UN-kana xubin ka ah. Barnaamijka ayaan iskula eegi doonaa. Waxay dhanka kale ku beegan tahay 12-ka bisha 11aad sanadka 2024 taariikhda miilaadiyada. Aan idinku bilaaba barnaamijka qodobka ugu horeeya uguna yaabka badan, kaas oo ku saabsan shaha wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Netanyahu uu sheegay in ay qorsheynayaan xilli loo fadhiyey xafladda caleemasaarkiisa oo uu xilka kula wareegayay maalintii shalay ahayd. Ninka loo yaqaan Gideon Saar ayaa Katz kala wareegay xilka wasaaradda arrimaha dibadda. Isagoo khudbeynaya waxa uu sheegay in maamulkiisa uu dejiyey ama diyaarinaya, sida warbaahintaba ay qorayso, qorshe ay rabaan in ay ku soo saaraan dadka laga tirada badan yahay ee ku nool Bariga Dhexe iyo saaxiibka dhow ee Israa'iil ay leedahay. Yaa waaye markaas dadkaa dhow iyo saaxiibka Israa'iil ay rabta inay soo saarto? Waxa uu sheegay Gideon Saar in Israa'iil ay diyaarinayso, dhisayso, garabna ay siinayso dadka minority-ga, gaar ahaan dadka loo yaqaano Kurdida oo ah dadka laga awooda badan yahay. Waxa uu sheegay dadkaasi inay ku firdhisan yihiin Iiraan iyo Turkiga, oo dalalkaas markii hore awood ay ku lahaayeen, dowladnimadoodana la baabi'iyey. Laakiin Kurdida dalalka ay ku nool yihiin waxaa ka mida Suuriya, waxaa ka mida Ciraaq, waxaa ka mida Iiraan, waxaa ka mida maaragtay Turkiga iyo meelo kaloo Bariga Dhexe ah. Waxa uu leeyahay marka dadkaasi ayaanu soo dhisaynaa. Waxaa hadalkan lagu tilmaamay in ay ku tusayso qorshe halis ah oo Turkiga dadka hadda ula dagaalamay waa Kurdida. Marka waxaa la leeyahay Israa'iil waxa ay rabaan inay abuuraan halis kale oo labadaa dowladood, Iiraan iyo Turkida, soo wajahdo. Tani ma ka dhigan tahay marka inay Israa'iil ay isku dhaweynayso ama ay rabto inay maaragtay cadaawad kale ka abuurto gobolka? Mana suurtagal noqon kartaa in hadalkan wasiirka arrimaha dibadda iyo qorshahan halista ee Israa'iil ay abaabulayso inay isku soo dhaweysa Iiraan iyo Turkida, oo ah cadowgooda ugu halista badan ee hadda Kurdida ah la raba in lagu soo hubeeyo? Waxa ay Israa'iil leedahay, waxaan rabnaa in Kurdidu ay yeeshaan maamul iyo deegaan iyo dal ay leeyihiin, maadaama buu yidhi dadkan la dulmay, saaxiib noo dhow aan leenahayna ay yihiin. Marka Israa'iil waxay leedahay waxaan rabnaa dadkaas inaan soo dhaweysano oo aan dhisno. Turkiga waxaa hadda dagaal uu kula jiraa Erdogan, oo isbuucan isaga laftirkiisa mar uu hadlayay sheegay in uu rabo inuu soo noqdo, dib loo doorto. 2017 ayaa dib loo doorto Erdogan. Xilligaas uu doorasho ku guuleystay oo aqlabiyad ah baarlamaanka, kadib uu wax ka bedelay dastuurkii aan idhaahday wadankaas wax ka bedelay. Marka Erdogan oo hadda sheegay in haddii dadka Turkida ay doortaan uu dib usoo noqon doono, taas laftirkeeda u baahan in dastuurka wax laga bedelo oo maaragtay nidaamkii doorashada madaxweynaha wax laga bedelo. Si kastaba ha noqotee, awoodda Turkiga oo hadda awood madaxweyne ah ayaa laleeyahay Erdogan weli damac baa ku jiro, isagoo laleeyahay waana da waqti badan ayuunu Turkiga ka talinayay, inuu soo noqdana waxay abuuri kartaa fursada mucaaradka ay uga faa'iidaystaan, caalamkana lagu shaabaday inuu dictator. Si kastaba ha noqotee, Erdogan oo u arka Kurdida in ay ku tahay halis Dalkiisa oo weeraro dhowra oo dhacay sanadkan iyo sanadadii lasoo dhaafayba lagu eedeeyay inay ka dambeeyeen kuwa loo yaqaana KPP ee Kurdida, Kurdistaanka Ciraaq iyo maarata Syria iyo dogo, gaar ahaan dhanka Syria oo aada Turkiga ugu dhow, xuduudna la leh. Marka Israa'iil waxaa laleeyahay waxa ay rabtaa si ay cadaadis ugu saarto in maaragtay ay soo dhisto Kurdida. Marka su-aasha waxa ay tahay, xaggay uga dhigi rabaan wadan ay aqoonsadaan oo caalamkana uu aqoonsada? Mana rumoobi kartaa riyadaas? Waxaa laleeyahay arrintaa waxay ku tusaysaa khatar weyn oo Bariga Dhexe mar kale kusoo foodlay. Waanu arki doonaa meesha ay ku dambeyso. Qodobkaas markaanu meesha uga gudubno, bal aan u gudubno qodobka ku saabsan shirkii dalalka Carabta iyo wadamada Muslimiinta uga socday Riyaad ee bayaanka kasoo baxay. Dadka ka hadlay waxaa ka mid ahaa dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo runtii hadal aan looga baran ku hadlay, oo sheegay in la joogo xilligii la heli lahaa dowlad reer Falastiina oo caalamka uu aqoonsado oo UN-ka xubin ka ah in la helo, waana sida keliya, buu yiri, lagu gaari karo xal nabadeed. Aqalka Cad ee Maraykanka waxaa kusoo noqday Donald Trump. Donald Trump oo horay ahaa ninkii ka shaqeeyay in dalalka Khaliijka iyo Israa'iil ay isku soo dhowaadaan, xiriirkooda uu wanaagsanaado. Hadda waxaad moodaa dalalka Khaliijka, Sacuudiga iyo kuwo kale, inay u arkaan fursad Israa'iil loogu cadaadin karo, Donald Trump loogu cadaadin karo inay ogolaato laba dowladood oo Falastiin iyo Israa'iil ah. Lama garan karo waxa arrintaasi ka suurtagal noqon kara ama ka hirgali karo, ayadoo maaragtay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil mar kale uu sheegay in maaragtay aysan suurtagal ahayn xilligan in laga hadla laba dowladood ama dowlad Falastiina in ay dhacayso, suurtagal maahan, oo uu sheegay xilligan in ay jirto barinka Qaza inay ka taliso Xamaas oo weli ay joogto, Israa'iilna ay dagaal kula jirto. Waxa uu yidhi 7dii Oktoobar wixii na soo maray anagoo og in haddana la dhaho dowlad Falastiin leedaha laydinka agdhisayaa, ayagoo dowlad ahayn bayba halis ahayn, iyagoo dowlad ah wuxuu u arkaa halis kale oo ku wajahan amniga Israa'iil. Waayahay, walaalaha qiimiga lahow, si kastaba ha noqotee, xaaladda Bariga Dhexe ayaa meel halisa marayso. Dagaalada Israa'iil iyo Xamaas ee waqooyiga Qaza iyo guud ahaan Qaza ayaa waxa ay marayaan meel aada u daran, oo Israa'iil shalay qaar ka mida ciidankeeda ayaa lagu dilay mar kale waqooyiga. Xalay sidoo kale waxaa jiray iskahorimaadyo iyo dagaallo ku dhex maray qaybo ka tirsan koonfurta iyo waqooyiga Israa'iil, halkaas oo maar Israa'iil ay leedahay waxaan rabnaa waqooyiga Qaza inaynu ka nadiifino Xamaas. Xamaasna waxa ay sidoo kale soo bandhigaysaa gawaarida gaashaaman iyo dagaalka ay gashay, oo markaa iyadoo muuqaal ay baraha bulshada ay ku leedahay ay maarata soo kusoo dhigayso qaanaadkeeda. Waanu arkaynaa arrinta meesha ku dambeyso. Waxaa noo soo socdo qodobkii ku aadan duqayntii ugu badnayd maalmihii u dambeeyey Xisbullah ay ka geysato gudaha Israa'iil ayaa xalay ku dhacay qaybo ka mid waqooyiga Israa'iil iyo Xayfo. Maxaa halkaas ka dhacay iyo muuqaalkaas xaggeen ka heli karaa? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qaybdan iskula eegi doonaa. Walaalaha qiimiga lahow, qaybihii u dambeeyey barnaamijkeenna ayaynu soo gaarnay. Ururka Xisbullah, sida ay warbaahinta qorayso, ayaa xalay waxa ay ku garaaceen waqooyiga Israa'iil iyo qaybo kale oo ka tirsan bartamaha Israa'iil 230 gantaal oo intooda ugu badan la sheegay inay gudaha u galeen deegaano ka tirsan waqooyiga Israa'iil. Meeshii ugu darnayd ee la sheegay xalay in duqaymada ay gaareen waxay ahayd, baa la leeyahay, Xayfa, halkaas oo la sheegay in la arkayay muuqaal aada la yaab u leh, kaas oo muujinayay gawaari iyo guryo markaa uu ka muuqdo burbur iyo dabkii gaaray. Si kastaba ha noqotee, ma ahan markii ugu horreysay Xisbullah ay garaacdo gudaha Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa iyagu waxa ay duqaymo ka wadaan dhanka kale gudaha Lubnaan, halkaas oo la sheegay in burbur iyo dhaawac badan uu kasoo gaaray hanti iyo dadweyne badan oo halkaa ku noolaa. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay dad boqolaal kun ah inay ka qaxeen koonfurta Lubnaan oo la sheegay inay u qaxeen Suuriya. Waxaa iyana yaab leh Suuriya laftirkeeda in ay gaartay duqaynta Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, duqayntii xalay waxaa la sheegay inay ahayd mid ka mid a Duqayntii ugu awoodda weynayd uguna xooga badnayd ee soo gaarto gudaha Israa'iil. Haddaba marka waxaa laga yaabaa su-aal aad isweydiinayso, aad leedahay: "Mustafa, muuqaalka xaggee ka helnaa?" Muuqaalka waxaad ka heli kartaa barta aynu ku neelnahay Telegramka Kow Somali Media, oo aan soo dhigi doono linkiga muuqaalka, maarata xadiga weeraradaas iyo wax lamida. Maadaama muuqaalka uu dab iyo holac iyo waxyaabo badan uu ka muuqday, ma soo gelin karin bartan oo nidaamkeeda ayaanu ogolaanaynin. Waaya, walaalaha qiimiga lahow, su-aasha ugu muhiimsan ee laga yaabaa dad badan inay isweydiinayaan waxa ay tahay: goorma ayuu dagaalkan xalkiisa la gaarayaa ama uu soo gabagaboobayaa? Laakiin waxa ay leeyihiin dadka arrimahan u dhuun daloolo oo wax badan ka garanayo, waxaan leeyahay arrintani in xal laga gaaro aad bay u adag tahay inta Israa'iil ay ku fakaraysa waxa loo yaqaano Israa'iisha weyn, oo taasoo macnaheedu ay tahay in Israa'iil ay rabto in qaybo badan oo Bariga Dhexe ah ay rabto inay ku fido oo ay gaarto. Laakiin waxaa la leeyahay taas ma suurtagelayso inta dalal badan maarata sida Syria, Lubnaan, Gaza oo aysan jabhadaha ka jiro iyo kooxaha ka jira aysan ogaalaynayn, iyo sidoo kale Iiraan oo Bariga Dhexe kooxa badan ku leh. Si kastaba ha noqotee, dagaalkan oo dabadheeraaday, waqti badan ku qaatay reer Falastiin oo dad boqolaal kun gaaraya ku geeriyoodeen, iyo Lubnaan oo hadda culeyska ay mid lamida uu haysto, waxaa la leeyahay waxa uu noqday mid runtii naf badan galaafsado oo dad badan ay ku dhinteen. Dhanka Israa'iil, dhaawacay dhimashada ciidankooda ayaa noqonaya mid maalinta ka dambe sii badanaya. Netanyahuna waxaa cadaadis lagu saarayaa in uu xal u raadiyo dadka laga haysto Israa'iil, oo hadda qaar badan leeyahay waxayba ku jiraan halis inay u dhintaan xanuuno iyo macluul sababtay dagaalka ka socda Gaza. Mudaharaadyada iyo dadka aadka u diidan sida Netanyahu uu iskaga ilaalinayo wadahadalada inuu qayb ka noqdo xalna loo raadiyo ayaa waxa ay ku eedeynayaan in Netanyahu uu yahay midka dib u dhigaya ee daahinaya in xal loo helo arrimaha ka taagan Gaza.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.